Alxamdulilah, aad baan faraxsanahay inaan walaalada iyo aabbahay aan la qalajibiyo, farxad gooniya oo
Badan aanu ka helay intii uu nala dhiganaya jaamacadda. Waxaan ku darayaa maanta dee aabahay waxaan hayn iskugaas baanu hayn.
Jaamacadda Golis University, bal ka waran dareenkaaga?
Waad mahadsantahay say soo dhaweysay, aad baad mahadsan MTV iyo inta u shaqeysaba. Alxamdulilah, aad baan faraxsanahay inaan walaalada iyo aabbahay aan la qalajibiyo, farxad gooniya oo aan soo koobi karin ma dareemaya.
Dareen nooceeya ayaabay kugu haysaa maanta inaad qalin jabiso aabbaha?
Wallaahi ma cabiri karo, 100%, alxamdulilah.
Maxaad leedahay aabayaasha kale iyaguna aan ubadkooda ama wax la baran amaba aan waqti siin? Maxaad halkan fariin u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa inay dadaalaan oo ay waalidkiin iyo ay waxbarashada ku dadaalaan, ay wada qaajibiyaan sida adaka u wada qaajibino inay wada qaajibiyaan.
Ayo, aad baa mahadsantahay.
Insha Allah, alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shaqaalweynaha MMTV aad baan u salaamayaa, bahweynta MMTV. Waxaan kaala salaamayaa subxaana wataala, Ilahi subxana wataala maanta noo suurtageliyay inaan qalin jabino. Waa digriga saddexaad ee maanta aan ka qalin jabinayo aniga iyo aabbaha iyo walaaladay. Waa digriga saddexaad ee aan ka qalin jabinayo jaamacadaha ee dalka, anoo bartay saddex fiil oo kala duwan oo shaqaba shaqo aan isku lahayn. Haddana waxbarashadii waan wadaa, maan joojin, waan wadaa. Waxbarashadu waa nolosha, waa furaha nolosha. Aad baan u salaamayaa aabbahay subxaana watacaala dee oo dhiirigelin aan badan aanu ka helay intii uu nala dhiganaya jaamacadda. Waxaan ku darayaa maanta dee aabbahay waxaan hayn iskugaas baanu hayn, isku wax dhigan jirnay, shiti baan dhigan jirnay. Isna wuu shaqeeya, anna waan shaqeeyaa, labadida waan shaqeynaa. Duruufaha dee anagoo dee aanu dareemayno labadeedin baa garanayaa culayska ay lahayd. Waxaa ku dari lahaa uuna buuggii difaacshadana annagaa wada diyaarinay, annagoo wada shaqeeya wada diyaarinay, annagaa wada diyaarinay. Koley culays badan baanu ayaabay ahayd, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, hawshaasi way naga beerantay si guulah gumanimo leh ay soo dhammaatay. Waxaan mahadnaqayaana waa waalidkay, walaaladay iyo dhammaan shaqaalaweynaha Sigma.
Soo dhawo adiguna. Inankaas ugu dambeeya. Adnuu soo dhawo.
Yar maamulkii baan ka ilaaway jaamacadda ugu soo maxaad ku gabagabaysaa?
Ha soo jees kamarada. Soo dhowo walaal, waan kugu hambalyaynayaa maanta hayaankaaga waxbarasho. Bal ka waran dareenkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Aad baan idinku mahadnaqayaa MMTV shaqaalweynaheedaba. Wallaahi walaal, waxay ii tahay dareen gooniyo oo aanan farxaddeeda cabiri karahayn, maadaama aan inaan walaalnay, inaan kula walaalnay yaa aabahayba maanta aanu ka wada baxnay jaamacaddii Golis ahayd.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahweynta jaamacadda oo aan aad ugu mahadnaqayo soo dhoweyntii iyo tixgelintii iyo dhiirigelintii ayna siiyeen maamulka jaamacaddu. Aadna way u mahadsan yihiin. Halkana waxaan ka leeyahay hambalyo, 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 iyo dhammaan ummadda muslimka meelay joogaanba iyo ardayda aan wada qalin jabayna maanta. Aad baan ugu hambalyanaya dhammaantood, waxaan leeyahay hambalyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.